Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaan ahay agaasimaha SPA Policy Lab iyo sidoo kale martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimaha adeega dadweynaha xog ogaal u ah. Gudaha Soomaaliya waxaa ku barakacay in ku dhow 4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, sababo la xiriira musiibooyinka dabiiciga ah, kuwa amniga la xiriira iyo sababo la xiriira raadinta nolol iyo adeeg ka taya wacan midda ay deegaanadooda ku haystaan. Tirada ugu badan dadka barakacayaasha ah oo lagu qiyaasay 1.5 milyan ayaa ku sugan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Sidoo kale tiro badan oo barakacayaasha ka mid ah ayaa la sheegaa inay kasoo jeedaan qabaa'ilka laga tirada badan yahay, kuwaas oo dhibaatada barakaca ay u dheer tahay dhibaatooyinka bulshada ay kala kulmaan. Barakacayaasha kasoo jeeda qabaa'ilka laga tirada badan yahay ayaa culeysyo kala kulma helidda adeegyada asaasiga ah, kuwaas oo ay bixiyaan hay'adaha gargaarka ah iyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale dadkaas barakacayaasha ah ee ka tirsan qabaa'ilka laga tirada badan yahay waxay dhibaato kala kulmaan isdhexgalka bulshada degmada ay kusoo barakaceen, gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska Xalka Waara, ayaa ah hay'adda ka mas'uulka ah in xal waara loo helo dadka gobolka kusoo barakacay. Sidoo kale xafiiska waxa uu kaalin weyn ku leeyahay isku xirka maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah, deeqbixiyaasha caalamiga ah, hay'adaha gargaarka, bulshada rayidka iyo dadka barakacayaasha ah guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay. Haddaba podcastigan waxaan ku falanqeynaynaa kaalinta maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan taageerada ay siin karaan qabaa'ilka laga tirada badan yahay ee ku dhex jira dadka barakacayaasha ah iyo ururada bulshada rayidka ah ee u dhaqdhaqaaqa guud ahaan dadka ama qabaa'ilka la heebsooco, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah. Podcastigan oo ay iska kaashanayaan Somali Public Agenda, Regional Durable Solution Secretariat oo loo soo gaabiyo REDIS, Danwadaag Consortium iyo hay'adda USAID, waxaa marti iigu ah Zaynab Axmed oo ah agaasimaha xafiiska Xalka Waara ee maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhawow Zaynab, Maamul Wanaag, Adeeg Wanaag Podcast.
Oo maasha Allah, aada umahadsantaha Aweys oo soo dhaweynteyda oo igu soo dhaweysay inaan barnaamijkan ka hadalno. Runtii ahaan aada u soo dhaweynayaa, sababtoo ah haddii la dhaho dadka laga tira badan yahay ama qabiilada oo laga xoog badan yahay arrinkooda minoritiska ahaan mar walba in laga hadlo waa wax oo aada u fiican oo maaragtay dadka si oo go'aamaha iyo sidii policieska marka la hagaajinayo mar walbaba niyadda lagu haayo. So aada u bogaadinaya inaad topican maaragtay aada u siiseen saahilkiisa.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay Marwe Zaynab. Haddii aan ku bilowno su'aalaha, waxaad tahay agaasimaha xafiiska Xalka Waara ee gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay faahfaahin ma naga siin kartaa guud ahaan arrimaha dadka soo barakacay ee gobolka kusoo barakacay iyo gaar ahaan qeybaha minority-ga iyo marginalizedka ah ee dadkaas ku jira?
Maasha Allah, aada umahadsantaha. Horta su'aal wanaagsan waaye. Haddii la fiiriyo barakacayaasha waxa sababo oo sida hore u sheegta waaye, hadday tahay conflict ama amni daro oo kala xiriirsa dhinaca maaragta dagaalanka hadda oo argagixisada iyo dowladda ka dhexeyso, mise ama inay dareemaan meeshay degnaayeen qabiil aana qabiil ama dhibaatooyin oo dhinaca securityga la xiriiro ama amnigooda, way sababi kartaa inay iskaga soo kacaan meeshay meelaha ay ebel hore u degnaayeen ay imaadaan magaalada. Midda labaad waxaa laga yaabaa inay sababto natural disasters ama waxyaalaha dabiiciga sidii gaajada ama roob la'aanta oo maaragta droughtska, ama waxaa dhici karo floods ama markuu webiga camal soo goosto.
Fatahaada webiyada.
Sax, maasha Allah. So marka taas kudi waxay keeni kartaa dadka inay soo baxaan. Marka Banaadir region oo gobolka Banaadir ahaan hadda Waxaa lambarada sii socdanaan hadda, wayna mar walba way sii kordhayaan, ma sii dhammaanobaan.
Tirada oo dadka barakacayaasha?
Tirada barakacayaasha guud ahaan 1.5 milyan camal, 1,400,000 oo qof.
400,000 hadda ay maraysaa.
Magaalada ugu tirada badan oo barakacayaasha degaana waaye, sababtoo haddii aan la fiirshan waxyaala badan oo dadku ugu soo meel walba waxay raadinayaan meel ay amni ka heli karaan ama isleeyihiin. Marka intaa magaaladaada ama meesha ka imaatay amnigeeda hagaagayo ama wax isbedelayaan, ama dadka beeraleyda oo roob la-aanta sababtay inay maaragtay waayaan inay wax beerta uga soo goodo, waxay sii imaanayaan magaalada, sababtoo waxay ka helayaan serviceska
adeegyo ka hele goboladoodii.
Adeegyo ay meeshay joogaan ay uga heli So marka Muqdisho waxay isleeyihiin ma weynaysiin ama hay-adahan oo dhiibaan mucaawinaadka meeshaan ay naga soo gaari karaan ay leeyihiin.
ay ka heli kareen.
Mida kale, minority ahaan haddii loo fiirshane, dadkaas ayay kamid yihiin. Ayakana waxaa waayaba meesha ay joogaan dhinaca amniga, especially waa sida dhinaca natural disaster haddii la waa loo siman yahay. Dhibaatada oo beeraha ama xoolaha ugu dhacdo ama iyo dadka sida maaragta ogtahay dadka qaar oo laga tira badan yahay nolol maalmeedkooda waxay kusoo saaraan inay ugaarsada sameeyaan. Waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. So marka taas hadee tahay waa laga wada siman yahay. Marka way soo walaakaceen, meel ay ku noqdaan qaarkood malahan. Midda kale oo la dhahayo dhinaca amnigana, dadkooda kale usii siman yihiin, waxaa usii dheeraa karta mararka qaar ayaka iyadoo meesha ay ka imaadeen generally amni iska tahay, laakiin ayaka ay dareemayaan inay maaragtay xuquuqdooda la dooreynin ama maaragtay la aanaha dee lagu haysto ama wax lagu haysto, ayaka amni la-aan dareemayaan. Marka Muqdisho markay iska soo galaan ama Banaadir imaadaan, ay helayaan meel ay at least nabad ku joogaan.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay, Zaynab. Maxay tahay caqabadaha, challengeska, caqabadaha ay la kulmaan dadka barakacayaasha ah ee ku barakacay gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka oo minoritiska, marginalized, caqabada ay la kulmaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaahi caqabadaha horta way fara badan yihiin. Haddii la fiirsho dhinaca maaragta qofka shakhsiyan inuu maaragtay meesha markuu imaado, dadka qaar dadkooda Muqdisho waa ogtihiin iyo Banaadir region waa cosmopolitan, dad walba dad u joogo, laakiin dadkan dadka laga tira badan yahay qofa maaragta isku tiiriyaan hadday dowladda soo galaynin oo amnigooda hubsanaynin ma lahan.
Malahan.
Marka meelaha qaarna weli amnigooda lama maaragtay markay magaalada imaadaan, ayaka waxaa khaas u ah meesha protection ahaan haddii la fiirsho amnigooda oo shakhsi ahaan, because Soomaalida waa mid waxa horta actually unfortunate ama waxa fiican nin waxaa laga takooritaan kala takooro. Mararka qaar waxay u keeni kartaa inay exclusion dareemaan ayakana shakhsi ahaan.
In laga soocayo dadka kale.
Haa, inay Dareemaan, sababtoo ah waxay dareemayaan dadkeena meesha noo soo joogay oo noo soo dhaweynaya ma lahan.
dareemaya. Aha, ma lahan.
Midda kale, iyadoo dhibkii oo dadka kale u siman yihiin, ayaga marka waxa u dhisay dheeraa karta mararka qaar in ay dadkan dadkooda wadaan oo markii serviceska markay tahay education, waxbarashada hadday tahay, dhinaca caafimaadka tahay, dad u garab maaragtay oo u garbinayo oo wax usoo dhacayaan camal isdhahayaan kuwa, laakiin ay ku tiirsan yihiin le inay dowladda caawiso iyo si civil societieska dhinaca maaragta xuquuqaha u doodaan oo dadka laga tira badan yahay aada maaragtay arrimahooda hore usoo dhigoobaan hadda. So marka waxaa arkaysaa marka shaqaaleynta ay tahay inay shaqo helaan, inay markay tahay opportunities employmentiga, haddii business hadday bilaabaan, siday maaragtay haddii tahay lacala inay dadka oo maaragtay sancada yaqaanaan siday suuqa intay u geystaan ee xaqa waxay u leeyihiin maaragtay their efforts worth like energy waxay energy ay geliso. Hadda hadaa qof oo wax ee waqti kaga galay iyo skills kaga galay inaa wax la mid ah inaa waxaa laga yaaba mararka qaar xaqooda laga xaq badsado.
Aad iyo
So marka protection badan ay u baahan yihiin.
Aha. Marka horeba ayakoo sidaas u ahaa dad exclusion dareemaye, ayagoon barakac ahaynba, hadda barakaci marka wuxuu uga sii daray inay more vulnerable noqdaan, ay u nuglaadaan culeysadii. Marka maxaa caawimaad ahoo la siin karaa ay ama ay kula tahay si challengeskaas ay uga gudbaan mathalan oo?
Horta markii anaka dowlad ahaan, especially Unuga Xalka Waaro, policygeena mar walba like waxaa ku boorinaa woona ku jiriyaa strategygeena. Waxaa arkaysaa inaa maaragta xuquuqda dadka laga tira badan yahay mar walbo Inay maaragtay oo attention la siiyo. Horta problemka waxaa la dhahaa inaa ogtaha ka horeyso waxaa mugsan tahay. Waa la soconaa inaa aqoonsatida ku xigto, kadibna la tacaashid, soo maahan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo marka anaga strategygana uu ku jiriyaa. Midda kale, dowladda iyo kulli waxaa ka shaqeynaynaa oo maaragtay oo sidaa fahmi karta Soomaaliya iyada institutionska dhanba hadda xoojis u baahan yihiin, hadday maaragtay formation sameynayaan, but aad wax aad u fiican waaye marka inaa arrinkan hadda maaragtay aad cod loo siiyo oo maaragtay attention ama lasoo muujiyo. So marka in waxaa leeyahay saddex midaa horta si fiican loola tacaali karaa. Mid koowaad waxaa waaye inclusion in all levels, inaa maaragtay laga soo qaybgeliyo dowladda markaa go'aamaha iyo waxaas gaareyno.
Aad iyo aad.
Banaadir region wuxuu qabiyaa dadka Banaadiriga meesha degan iyo dadka maaragtay martida dhinaca, especially IDPs markay imaadaan, inay maaragtay xuquuqahooda mar walba ayakana inaa maaragtay il gooni lagu sii fiiriyo. Midda kale, wax oo affirmative action la dhahaa oo automatic inay maaragtay qoondo oo dhamaystir oo automatic wax la siiyo mar walbaba, sababtoo ah mararka qaar waxaa laga yaaba xildhibaanadooda ama dadkooda oo u doodayaan inay maaragtay sida xildhibaanka oo dadka qabaaisha waaweyn ah hadduu hadlo maaragtay ee isku xaq soo goynaynin camal. So marka automatic qoondo oo automatic camal oo ama kale affirmative action waxaa la dhahaa maaragtay haddii 100 qof camal intaan loo sameynayo, dadka laga tira badan yahay intaasoo lambar waajib waaye camal inaas levelska oo maaragtay decision makers kastoo laga soo gelsho. Iyo midda kale, mainstream representation, dadka oo awooda badan oo qabiilada ama xooga leh inay ayakana u doodaan xuquuqaha dadka maaragtay laga tira badan yahay, maadaama oo laga yaabo in ayaka laga cod maaragtay laga cod dheer yahay, oo marka codkan dheer oo dadkan maaragtay xooga lehna dhahaan dadkan helay hebel oo saan ah oo maaragtay laga tira badan yahane waajib waa inay miiska soo fadhiistaan. Waa haddii la keeno especially camal dad aqoon loo diraayo kordhis skills markii la baraayo, qoondadoodii aaway, oo mar walba isha lagu haayo oo la dhahaayo these three stages oo like inay ka qayb galaan marka go'aanka la gaarayo, markii la fulihaayo, inaa maaragta qoondo automatic loo siiyo, iyo marka laga hadlayo mar walbaba inay maaragtay
Ay goobjoog ahaadaan, la tixgeliyo.
goobjoogna yihiin oo laga tixgelinayo oo codkooda iyo needskooda laga qayb gelinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adinka ka dowladda hoose ahaan, gobolka Banaadir iyo xafiiska Xalka Waara ama unuga Xalka Waara, maxaa caqabado oo la kulantaan markaa isku dayeysaan inaad caawisaan dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan kuwa marginalizedka ama minority-ga ah? Caqabadaha la kulantaan maxaa noo sheegi kartaa?
Okay, sida horta dad waxaa mararka qaar waxaa laga yaabaa luqado kala duwan ay yaqaanaan. Like luqadan waxaa laga yaabaa inay side minority yihiin oo qof oo luqadaas ku hadlayaan camal garanayso oo la keeno inaa mararka qaar ee maaragtay Raadiskeeda aa ku qasbannahay Si aa maaragtay qofkan luqadooda ama lahjadooda lagula hadlo, especially luqada luqadaha zaaid ah, inay sida qofkaas u dareento inay hadli karto oo maaragtay qalbigooda wax ku jiro toos u sheegi karto, oo qof luqadooda 100% fahmayo soo gudbiyo sawirkooda iyo interestigooda.
Aa ku qasbantihiin. Aad iyo aad. Ama lahjado kala duwan inay ku
Midda kalena waxaa waaye mararka qaar waxaad inaa integration marka la sameynayo waxaa extra steps in la qaato maaragtay sidii laisku dhexgeliyo oo laisku dhafo maa la dhahayo, laisku daraayo, like to integrate them fully, inaa maaragtay A lot of awareness.
In ayaga iyo host community-ga ama kuwa majority-ga ahaa ay isdhexgalaan, isdhexgal sameeyaan.
Oh yes. Dhammaystiran oo si fiican yeeshaan. Wax oo maaragtay mararka qaar oo inaa extra oo energy la gelsho oo maaragtay dowladda actively supporting them, like dadkan inay is yeeshaan, walaaloobaan, islahaadaan. Taasna waxaa waaye extra maaragtay steps oo extra in lagu daro waaye marka stepska oo integrationka. Midda kale waxaa waaye supportka camal oo ayaka fully inay ku depend garanayaan in dowladda difaacdo, inay xuquuqdooda u istaagto. Dadka kale waxay dareemayaan markay ayaga soo baxayaan, codkooda soo keensanayaan, meelay soo maraan, dad ay soo maraan ama dad oo meesha u degnaayo camal ay haystaan. Ayaga waxaa laga yaabaa inay cidna meesha u joogin, oo marka inay awareness-kaas inaa dadkooda dad xaquuqdooda u doodayaan inay ogeen. So marka inaa u create gareeno ee fahansiino dad aanay joogaan, minority advocations aa jiro, kasoo dhex hadla, lasoo hadla.
Aad iyo aad,
Anakana waa maaragtay waa niila soo dhaweyna, waana niigala qayb gelinaya xalka insha Allah.
Waxaa jira wada shaqayntiina ka waran aada la leedihiin Hay-adaha oo internationalka caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah oo gudaha ah oo arrimahan dadka barakacayaasha ka shaqeeya, wada shaqayntiina ka waran hadda ilaa xad?
Walaahi unuga horta Xalka Waaro shaqadiisa ko waxa ugu muhiimsan waxaa waaye coordination loo sameeyo programs implementation oo refugeeska iyo internal displaced IDPska kuwa la dhahayo ama dadka maaragta barakacayaasha ama Iskudubaridda uu sameeyayo.
Isku dubariduu sameynaya.
Ha, iyo marka isla markaasna inuu sameeyo advocacy between maaragtay hay'adaha inay caawinayaan oo dowladana waxay ka leedahay already strategy oo ay ka leedahay oo as BRA anaka camal for DSU go BRA dowlad ahaan strategy maaragtay oo maamulka gobolka oo uu sameeyey.
Gobolka Banaadir
Marka strategiyadaas in la hirgeliyo oo in la dardargeliyo.
Aad iyo aad.
Sidaa kugu sheegan horta waxaa waaye programka marka la develop gareynayo, inta la coordinate gareynayo ama la isku dabaridaayo iyo resourceka ama kale qarashaadka la haga laisku mobilize gareeyo ama la haga laisku keenayo iyo sidii kadibna marka shaqada fusha camal inay shaqada si u dhacdo maaragtay monitoring lagu sameynayo. Kudii gobolka Banaadir marka wuxuu qabiyaa strategy oo sidaas u dhan u marayo. So saasaa wada shaqeynteena saas waaye.
Wada shaqayntiina waa xaggaas waa.
Marka internationalkan waa la shaqeynaa, local NGOs waa la shaqeynaa, other government agencies la shaqeynaa, hadday ahaato dowlad ahaan, hadday ahaato
Ma areaska oo specifically hadda aas leedahay international NGOs ama local NGOs ka shaqeeya arrimaha durable solutionka inay xoogga saaraan waaye, focus inay ku sameeyaan areadaas, areayooyinkaas maxaa is leedahay?
Okay, areadaas walaahi waxaa isleeyahay horta Banaadir region waa 17 degmo. Degmooyinka qaar aa aad maaragtay ka lambarada mislaho. Degmooyinka oo dhinaca outskirts ka lahaan ama kale
Oo peripheryga xiga magaalada darafaheeda.
magaalada Ha, Darfaheeda xigo ay usii badanoobaan. Marka kuwa oo gudaha ku yaalaan waa dad aad waqti dheer joogeen. Dadka oo hadda soo imaanayaan marka anaga waxaa aaminsannahay in hadda la maarey karo oo la kala maaragta organizationka oo maaragta sidii xataa la xisaabtamka markay dadka aidka gaarayso programska markay program kasta qofkii oo maaragta suitable ku yaalo loo identify gareeyo si loo maamulo, waxay ku fiican meelaha hadda peripheryga because infrastructure ahaana waa loo gaarsiiyo, waa wadada magaalada kusii fidaysaa. So meeshaas inay naga caawiyaan si aa maaragta xataa dowladda ahaan waxaa la hubsan karaa inay dadkan gaartay macaawinada loogu talagalay, in ay maaragta iskuulinka, waxbarashada, isbitaalada, sidii meel ay maaragta oo central point ay iskugu imaan karaan ama meel kasta kasoo gaari karaan si loo soo qaabeeyo.
Isku imaan karaan.
Marka ani waxaa aan aad ugu bogaad, I mean, ugu boorinaya dhinaca oo internationalka ama local NGOska inay dhinacaas aad xoogga nala saaraan, sababto dadka oo xataa gudaha joogo xataa oo IDPska ama barakacayaasha ah oo magaalada barxbatamkeeda camal hadda sidaa ogtihiin taalada agteeda xataa barakacayaal degan meelo badanaa maaragtay barakacayaal joogaan.
Barakacayaal degan,
So marka dadka xuquuqahooda evictions inaa laga protect gareeyo oo la naftu, I mean, protection camal oo badbaadin ama laga xajiyo in oo si xaqdaraa loo buriyo ama looga saaro, ama ina maaragta xataa xuquuqahooda, sababtoo ah meesha kama register gareysno, dhinacaas inay naga maaragta naga caawiyaan.
Oo looga saaro meeshay degan yihiin.
So marka dadka xagga dib u dejin iyo waxaasi marka u sameeyaan aad maaragtay noola shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Waxaa jira waxa la yidhahda social inclusion oo ah dadkan in bulshadii laga qaybgeliyo oo ay qayb ka noqdaan oo markii isku xirka bulshada ay qayb ka noqdaan, haddii in la caawiyo ay noqoto, haddii ka warqabkooda noqoto, haddii kaalinta bulshada ay ka qaadanayaan ay noqoto, bulshada ayaga ay kusoo barakaceen oo martigelisay iyo ayaga inay isdhexgal sameeyaan. Marka yani gobolka Banaadir gaar ahaan xafiiska Xalka Waara iyo bulshadii lagu soo barakacay, hay'adaha dadka caawiya, see iskaga kaashan karaan, see u sameyn karaan wada shaqeyn, see u sameeyaan oo la xiriirta arrintan social inclusionka inay ka shaqeeyaan dadkan, social inclusion loo sameeyo?
Su-aal wanaagsan waaye.
Horta social inclusionka Soomaalida dhaqan ahaan, dadka horta Soomaalida oo dhan waa Muslimiin, and then diinta inay dhehayso qof walba walaalo inaad tihiin.
Aad iyo aad.
So marka waxaa ka shaqeynaa inay maaragtay community leadership iyo community kasto inay maaragtay soo dhaweynta iyo inay iswalaaloobaan oy barnaamijyadana inay dadkan iyo dadka kale xuquuqdooda u siman yihiin. Dadkii oo inay laabtaan ee meesha ku noqoda rabaan, kuwa meesha ka imaadeen rabaan, dadkaas si gooniya loo caawinayaa si ay maaragtay nolol maalmeed iyo noloshoodii ula jaan qaadi lahaayeen meesha ku noqdaan. Laakiin dadka oo dhahaan oo inaa anaka bulshada ka qayb noqotaa rabnaa, horta waxaa u sameynaa integrationka. Waxaa kamid ah inaa maaragtay dadka inay is aqbalaan, ay is qaataan dadkii la degan yihiin. Midda kale, dadkan maaragtay waxay rabaan inay shaqaystaan, ay livelihood samaystaan. Haddii dhinacaas laga caawiyo oo ayakana noqdaan dad oo kusoo kordhinaya bulshada, dadka kale sida ula intay shaqaystaan oo canshuurta bixinayaan oo just so, I mean, part of the society noqdaan.
Bulshaday qayb ka mid ay noqonayaan.
qayb kamida noqdaan oo qayb sharfan oo dareemayaan inay gooni ahayn oo magaca hortaba laga reebo markii uu integration meelaha u asteeno dhinacan inaa integration loo sameynayo oo degaan degaan ka mid ah.
Aad iyo aad.
Horta magaca dhinacaasa laga bixiyo IDP. Dadkan waxaa la dhahaa dad oo bulshadooda ka mid ah oo degaan degaanka ka mid ah ay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Midda kale, dhinaca dhaqan ahaantane waxaa kaashanaynaa bulshada Soomaalida iyo leadership sida siyaasadda iyo culamaada, culamaa diinka, inay maaragtay dadka maaragtay kala socitaanka ama takoorka laga protect gareeyo. Ka dowlad ahaanna sidii dadka qof dhaqanka maaragtay loo simo, and then also access to justice, haddii xaqdaro oo dhinac maaragtay ama dhibaato loo gaarsiiso, inaa maaragtay booliista iyo lala tiigsado, because degmo kastaba waxay leedahay meel oo maaragtay booliista joogto, waxay leedahay meel maxkamadda ay ka keeni karto dacwooyinka loo gudbi karo. Ayaka dhexdooda waxay qabaan committees oo maaragta dad oo maaragta urur oo isku imaado oo maaragta address gareeyaan xaqdarada iyo waxa uu qofkii oo loo
Aad iyo aad. Ma meeshaasaan waxaa rabay su-aal ku saabsan inaan kaa weydiyo. Waxaa jira hay'ado oo civil society organization ah, bulshada rayidka ah, oo u dhaqdhaqaaqa dadka laga tirada badan yahay guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay oo barakacayaasha ah. Hay'adahaas wax macluumaada ma ka haysaa? Sidoo kaleete haddii wada shaqeyn ay idin dhex marto kale, wada shaqeyntiina waa sidee hay'adahaas?
Walaahi hay'adahaas way badan yihiin oo aad hay'ado badanaa jiraan oo aad maaragtay active u ah dhinaca maaragtay dadka laga tirada badan yahay xuquuqdooda inay u doodaan. Hay'ado kale oo waxaa jiraan sida ogta vulnerable communities like gender, disabilities. Haddii aa fiirisid waa la kala coddeer yahay, but hadda minority-ga aad ewel ma loo sii fiiri jirin, especially with IDPs. Waxay ku dhahayaan kudigeen dhibaatana mideysay, laakiin dhibaatada iyadoo la mideysan yahay garabka la helaayo aa loo kala maaragtay aa isla balanced ahayn. So marka hay'adahaas marka waxay ka shaqeynayaan in ay codkooda soo dheereeyaan oo dhahaan saanay wax marayaan, statuska dhinacaan marayaa, anakana waabana caawinayaan, waana la xiriirnaa, waana strategigeena oo maaragtay oo na guide garanayo ama na tusinayo sida wadada oo maaragtay pathwayska ama wadooyinka loo marayo durable solutions ama xal waara loo heli lahaa ay nooga mid yihiin.
Mathalan mid ka mid ah cilmi baarisadii aan sameynay, dadka awreysan waxay noo sheegeen in oo kaalin isku xir ay ka qaadan karaan. Waxaa helnay waxyaabihii findingskii cilmi baaristaas waxay aheeday in isku xir, kaalin isku xir ay cayaari karaan, maadaama ayaga dadkaas ay trust ay ka haystaan, ay aaminsan yihiin hay'adihii iyo maamulkii iyo adinkoo maamulkii ah, inay dhexdiina isku xir ay ka shaqeyn karaan, kaalintaas inay kasoo bixi karaan, ma kula tahay?
Haa, aaday u muhiim u tahay, sababtoo ah ana wax walba anaka sidii special cunuga xalka waar waxaa aaminsannahay minority over representation ma lagu sameyn karo. Always the more representation ay helaan, the better, because dadkan waa dad vulnerable ah oo meel kale garab ka heleen.
Aad iyo aad.
So marka waa arrin aada u fiican oo maaragtay inay coordination
Aad iyo aad. Marka mustaqbalkana inaad wada shaqaysaan hay'adahaas ay iska kaashataan tiyaalaydmo.
Zaaid strategigana waa kamid yahay policygeena inaan maaragtay dadka inaan kaala shaqeyno si aan maaragtay problemkoodan si fiican u fahanno, si oo maaragtay even markii la sameynhayo delivery of serviceka maaragtay inaa maaragtay Tailor it, we tailor it towards the specific needs ama si loogu toosi lahay.
Aad iyo Ha, ayaga si gaara.
Needkooda, gaarka khaaska ah.
aad ha Ha. Marwe Zaynab, waxaan ku weydiin lahaa, ma jiraa policies ama special measures ama strategieskiina aad dejiseen wax si gaar ah aad ugu talagasheen ama aad ugu isleedihiin si gaar ah loo ogaado dadkan axwaashooda? Ma jiraan? Ma shaqeeyaan? Hadday jiraanna, wax shaqeeya oo waxtar leh ma yihiin? Okay, soo dhowo.
Marka this is my learning process waa mar walba Somalia, it's like institutions hadda formation sameynayaan. So it's like every time it's like institutions waa sii xoojinanaa. Sida hadda cunuga Xalka Waara, sida hadda marar badan kugu sheegay, strategygayba kamid tahay inaa dadkan maaragtay needskooda oo khaaska ama baahidooda khaaska ah zaaid maaragtay loo tixgeliyo. Midda kale, waxaa kaloo sameynaa marka aa sameynheyno skillska oo qofka la baraayo, dadka oo adultska ah oo inay shaqo galaan magaalada markay imaadaan, si oo nolol maalmeedkooda soo dhacsadaan, u shaqaystaan oo dad oo dadkooda kamid ah oo integration xataa dhinacaas ka iyo ama bulshada isdhexgalayso ka caawinayso. Waxaa mar walbo skill ay ayaga ku fiican yihiin ee talent ku leeyihiin marka programyo oo dhinacaas ka support garahay maaragtay ku aadinaa. For example camal, haddii qofka dadka oo maaragtay ay yihiin oo artistska maaragtay, marka training ama skill la baraayo, dhinaca artka camal ku aadinaynaa si maaragtay hadhow ugu shaqaysan karaan.
Hade Meeshay ku wacan yihiin.
Ay ku wacan yihiin.
Ka xoojisaan.
Ka xoojinaa.
Aad iyo aad.
Skillskooda business hadduu yahay, hadday beeraha tahay markay noqonayaan camal, waxaa sameynhaynaa sidii ay maaragtay beerahooda, maxaa la dhahay, climateka oo hadda Soomaaliya arkosiin isbedelka cimilada inay wax oo adduunka dhan ka dhexeysa tahay, global problem oo yahay, inaa maaragtay tixgelino wixii si ay maaragtay livelihoodkooda usoo ama noloshooda usoo dhacsadaan.
Waxaa jirta dadka inay la kulmaan social exclusion, bulshadii inay xoogaa yar ay socdoo kale. Marka dowladda hoose kaalin ay ka ciyaari karta, gaaraan xafiiskiina, ma jirtaa waxaa isleedihiin si guud?
Yes, horta xafiiskeena waxaa waaye one of the things like inaa dadkan horta xaquuqdooda kow inaa u aqoonsano oo ayakana la tixgeliyo. Midda labaad, in ay helaan haddii ay tahay qoondadooda, qoonda ugu talagalaynaa soo maahan koodii haddaa markaa su-aalaha kuwa horeeyey aa ka hadalnay, qoondooyinkan inaa la dhaafsiinin, ay helaan oona la dhihin dadkan waxaa la dhahay, for example camal, dadka oo iskuulada oo loogu talagalay inay bartaan oo maaragtay ay ku weli barakacayaan ah, haddii oo waxbarasho oo dibadda camal ah oo 10 qof camal ay tahay inta cadad oo ayaka loogu talagalay, in ay ayaka helaan oo dad ayaka ah helaan, oo mahana la dhahayo oo qof qoladan inta loogu talagalay qof kale loogu bedelin. Make sure oo inay helaan xaqa loogu talagalay, hadday tahay skills training, hadday tahay dadka intooda cadadaha ayaka loogu talagalay, in aan la baadin oo la gacan seerin.
Wixii toos ayaga u gaaraan.
Helaan, yes.
Aad iyo aad.
Midda kale, inaan la shaqeyno sidii oo CSO da
Oo ayaga advocacyga u sameeya.
Advocacyyaasha ku dadku sameeyaan, inay maaragtay markay monitoringka sameynayno inay naga caawiyaan inaan sida ula hubsano inay dadkan barnaamijyada iyo programmeska siday ay markaa u tixgeliyeenay oo ay uga qayb ahaayeen inay qaybtaas helaan. Saasaa ka shaqeeyanaa si maaragtay haddana society-ga ahaana waa integration waxaa kamid ah hostiga in wax laga caawiyo. Hostiga iyo ayaga xataa barnaamijyada loogu talagalay markii la sameynhayo, marka wacyigelinta la sameynhayo, aad inaa ugu boorino dadkan inaa dadka kamid yihiin oo isdhexgalkana one of the maaragta requirements tahay oo la takoori karin markay serviceska ama waxyaalaha lagu caawinayo degmada inay ogaadaan like dadkan inay wax ku heloobaan maahane inay maaragta dib usoo kordhiyeen oo ay kamid yihiin.
marka loo gaarsiinayo
Haddee markay shaqada tahana, mid kale oo anaka camal unuga Xalka Waar ahaan job creation aan sameynaa. Markaa job creation sameynayno oo shaqooyinkeena kala duwan, dadka training oo trainerskeena kamid ah ama dadka oo shaqooyinka la gelinayo, waxaa also ku hubsanaynaa inay dadka dareemaan inay u siman yihiin shaqada oo competition lagu soo galaayo oo ayakana at the same time ay u siman yihiin.
Degmada soo hadal qaada hadda ugu dambeyntii, Saraakiisha degmada waa cidda inta badan ayaga toos oo la falgasha, maxaa yeele degmadii iyo waaxaheedii ayay hoos tagaan, maxaa la yidhahdaa, deegaanada ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Marka maxaa u malaynaysaa in ay, maxaa la yidhahdaa, ka qaybgeliyaan markii ay go'aano qaadanayaan, markii go'aano la qaadanayo, marka ayaga arrimahooda laga hadlaayo? Saraakiisha degmada sidee uga qaybgelin karaan dadkan in, maxaa la yidhahdaa, markii go'aan ayaga ku saabsan laga hadlaayo, arrimahooda markii laga doodayo kale, in qayb laga siiyo?
Gobolka Banaadir ahaan, Durable Solutions, unuga la dhahaa unuga xalka waaro, badanaa markii ay tahay xal waarayo ama oo solutionska oo pathwayska loo galayo inaa xal waaro oo dadkan inay dadka deegaanka ka qayb noqdaan ama si hadday noqonayaan si sharfan oo la taageeray oo la caawiyey oo maaragta nolol u bilaaban karaan loogu celiyo meelahay ka imaanayaan, oo ururka xalka waara ayaa u xil saaran. So marka waxaa sameynaa focus groups, maaragtay, oo dadkan ayaka ah oo specifically ayakoo hadlanayaan anakoo ka kala shaqey doono, insha Allah, dadka oo u doodo xuquuqahooda focus groups loo sameynaya si maaragtay needskoodana iyo baahidooda.
Macnaa ayagaa si gaara dood loogu qabanaa si ay baahidooda iyo dhibaatadooda ay sheegtaan.
dood loogu qabanaya wixii kasoo Baxane gobolka Banaadir ahaan waa lagu talagelaya dadka la tacaalayaan iyo maaragtay inay dadkan oo tixgelintaas u sameeyaan.
Aad iyo aad. Hadda si koobana waxaan rabnaa doodii inaan luqad qalaad Englishka inaan uga bedelno, sababtoo ah waxaa jira sidoo kaleete dad ajaanib ah oo raba inay xogtaan ay luqadooda ay ku fahmaan. Marka su-aalihii oo kooban oo within keliya 15 daqiiqa camal ah ayaan soo koobeynaa. And I hope you don't mind.
No, it's
Okay. Marwo Zainab, could you provide some information about the situation of the IDPs in Banaadir region, especially those belonging to the minorities and marginalized communities? In short, could you give us some information about the IDPs in Mogadishu?
Okay. Thank you so much for having me here. And always, this is indeed a very good discussion because I always say like minority is never overrepresented, or it's never, you have to like talking about them often is like how they can mainstream, but be part of the mainstream society. So as you know, IDPs already, there are a couple of reasons that these communities are displaced. It could be because of conflict or violence or the human rights abuse that they feel like segregated to a point that they feel like they can't enjoy the basic human rights and they flee to more areas like Mogadishu because it's a cosmopolitan area, and they would feel like there are other people who are also IDPs. Then at the same time, also natural disasters like famine, and then the farmers, The floods, and then the farmers, like because of failed rainy seasons, they won't get their products in time, and then they come to the cities, especially Banaadir region, to get the basic needs like getting shelter, getting food, and clothing.
Floods.
And then also floods, you know that they are during the flooding season, their homes might be swept away, and then the animals maybe, and then they come back. And some of them, so they some of the so when they come to the city, there are others who have been here for a very long time. And then they are those are, we call them the protracted and IDPs that are settled for a very long time and they are having even a first generation. There's also this discussion of like, should we continue terming them as IDPs or should we call them urban poor? That's a discussion we are having now within the Durable Solutions platforms. And then also when you look at the current data in Banaadir region, it's almost 1.4 million and the latest counts. And these are numbers increasing because of you're aware that Mogadishu, of the ongoing operations the government is having in the Hirshabelle and Galmudug, those cities, majority of people are fleeing to those camps, to the IDP camps in Mogadishu. And then we have the example, they are the more protected IDPs, we can say they're with the inner city, the districts that are within the inner city. And the newcomers are mostly in the periphery. So, and the minorities are majorly in all those areas, especially in the periphery areas, because in the inner city, we have the situation of the gatekeepers where it's a bit more expensive with the money they extort. And this is something that as Durable Solutions Unit we're looking into.
There are main challenges that overall the marginalized communities face in Somalia, and particularly in BRA Banadir region. They face main challenges. And those challenges increase their vulnerabilities when they become IDPs. So what can you say about that, the challenges they meet and how when they become IDPs increase their vulnerabilities?
Yeah, that's true actually, right? Because and already these are communities that have already been feeling certain marginalizations, be it socially, economically, physically, because sometimes even they face threats, like when you know, when you see like in the case of intermarriage, and then when now they flee their homeland, where at least they had a certain norm of interactions with their neighbors back their homeland, when they come to the new area, these vulnerabilities are amplified. When it comes to health, accessing to her basic services like health and education, you will feel like that confidence and they might not feel like they don't have a support. So as in the Durable Solutions Unit, one of the things like we're making sure that they do feel included, but the vulnerabilities and the challenges are there. They have, when it comes to financially, you'll see like some of them have skills like handcrafts. They don't have the market to sell, or when they want to sell it, they don't have the freedom to actually dictate the what they want, like the exchange for their products. And then these levels have really, I think it's really amplified.
Yeah. What assistance can be provided to help them overcome those challenges you have mentioned it?
First of all, I believe that recently there have been the civil societies that have been speaking about these problems that are specific for these minorities, to really listen to them. And as in the Durable Solutions, what we also target is when we are doing the focus groups to discuss the IDPs, to give us their perspectives when we have a solution pathways that we are pursuing, if it's relocation or rent support or being in a school or where to locate it. When we are hearing them out, we include them. And I think it really helps that now these advocates are speaking up in large, I mean, bigger voices, so that we know that what kind of help reach them, what doesn't reach, and they actually help us in our work as the BRA, like Banaadir Regional Administration, which is in charge of making sure that these solutions are effective. And also I think one thing we can actually, another pathway we can pursue is mainstream representations. They do have, in terms of the minority communities do have the 0.5 representation in the government. And I think that as much as it's like they have a representation, sometimes you would look at it and see that maybe the people representing them don't have the same platforms to command the attention that they need.
Even those who represent them in the parliament.
Yes, I would say Feel minority there because they're already being called by 0.5, honestly, you know.
they themselves minority over there.
I think that it's something that the government should really prioritize, like even when the other bigger major clans representatives are speaking on these issues, that they also speak about the minority issue so that they can have more amplified voice. And at the same time, this will also encourage in the social integration and cohesion, because they will have this acceptance and being part of it. Like, I think that it will actually evolve the society.
And then also the affirmative action, I believe that is necessary for these minorities, because you will see, like, unfortunately, in certain areas where you will see like a certain employee coming from a major clan maybe has a problem, and then he will bring his people to come and speak for him. With the minorities, when it comes to the IDPs, these other IDPs which coming from major clans, they have their major clans who are already living in Mogadishu for a long time. So they would speak to their people there. That's why they would feel like, well, they don't feel left out. But the minorities might not enjoy the same kind of privilege. So we believe this affirmative action, I mean, factor where we say like in every program, this specific number or this specific actions will be targeting to solely benefit these minority groups.
Yeah. For the local authorities, they might face some challenges when they are assisting minorities and marginalized communities, especially the IDPs. So, could you explain us the challenges they might encounter when they are assisting the IDPs, especially those who are marginalized and minority communities?
Okay, they are the minority and some of the, yes, there are a lot of challenges. And in all the IDPs, I mean, like I would say these people share a certain factor being like IDPs, they're already facing that segregation of being called a different name, so that they would want, the ones who want to integrate and they express that they want to be part of the society. And then to couple that problem already, I believe that as a government institution, we face like sometimes language barrier, trying to make sure that we get someone who speaks in the language of this specific group of people, because it's not very easy to find them in like this area. So you have to like sometimes find their homeland, someone who speaks the language and understands them, then to come and speak to them, like in terms of translation. So we make sure that this all are taken into account, but these are one of the challenges. We also have the challenge of like acceptance of the host community, because sometimes there's this notion like the host community would feel like you want to integrate this number of people into to be a part of us. Like they would feel like maybe threatened, to make sure that you remove that fear, like there's no, this is okay, like to integrate and to accept each other. And so we have that, we have to be like a little bit conscious more of the host and the dynamics of the settlement of the area.
Yeah. How's your collaboration with the local and international NGOs when it comes to support IDPs and particularly those who are marginalized and minorities?
We basically, first of all, the Durable Solutions Unit in Benadir Regional Administration is dedicated as the focal point for addressing, coordinating, and implementing programs for refugees, internally displaced persons in the region, in the Benadir region. As much as the politically, like if you look at the federal member states, there is like the status, the political status is different from Benadir Regional Administration. So, but administratively, Durable Solutions Unit actually executes that. So we do coordination, we do the, when it comes to assessment, program development, and resource mobilization, monitoring, advocacy, and information dissemination. At the same time, now you have to work, we work also with the ministries, Ministry of Planning, Interior, different, even I mean, Ministry of Health when it comes to also providing solutions in terms of like clinics. You will see certain areas like the numbers are, I mean, exponentially, I mean, expanding, yet the health facility there cannot cater for it, especially like mother and health, mother and child. You'll see like certain, they call it MCH here, is closes at the end of the day. And then you'll see like if when a mother goes to labor, she has to be brought all the way to the Benadir Hospital or other government hospital. So we Really try to coordinate between all those entities.
How do local authorities, host communities, or NGOs, whether they are local or international NGOs, collaborate to promote social inclusion in the minority and marginalized IDP communities?
Oh, okay. First, from the Durable Solutions unit, which is for Banadir region that deals with the IDPs and finding lasting solutions for the displacement.
So especially this is for the social inclusion of the minorities.
Yes. Yes. So when we are doing the programs are targeting to the IDPs, we make sure that this, as I said earlier, the affirmative action where we have a certain quota dedicated to the minorities, we include them during policy formation, when it comes to our decisions in, and as the unit, which from BRA, we already have a strategy in place that already takes into account the specific vulnerabilities for this minority, for the minority groups.
Yeah. Are there any specific areas where local and international NGOs should focus on when assisting the IDPs communities? Would you suggest that they need to focus on there and there and there as the head of the Durable Solutions Unit?
Yeah, thank you for the question. Yes, and if you look at it and at locational, I would say that now what the periphery districts are the areas where we should put more focus, because there we have the opportunity now to plan how this settlement is done. So when we are doing the location of IDPs, we can make sure that these facilities like and education, TVETs for training and equipping the IDPs with skills can be prioritized, because we always believe like teach a man how to fish, don't give them a fish, so that these people can feel like they can integrate faster and more. That stigma of being like IDP who is staying in limbo, they don't know if they are part of the community, if they are going back, and there's like probably most of the time there's nothing to go back to, can be easily shed. And then at the same time, educational sector, because you'll see like this, you will see like some of the children are in schools. I think that this is something I'm very passionate about, because we will see that a family will be in an IDP camp for 4 years, and there's a possibility like the children who are learning back home and they're in Form 4, they're like, for example, in class 8, and this 4 years, the status can move from being in class, I mean, like from lower primary to have completed high school, and now they can have the ability to join universities or go to the TVET institutions. So I think this is an area where I am really, really passionate about that, that our partners could see with us that we prioritize it. Also the health sector, where we make sure at least there's one hospital where we can have 24 hours staff working, especially catering for the mother and child health. And also in terms of, that is in terms of locations, and then in terms of services and provision of services, I would like maybe health and education and TVET to be prioritized, as the government is already have put forward areas where we can resettle them. There's free public land the government purchased from private citizens, and there are other business communities that have already put forward, this is the land we have, this we are given this amount of land that the IDPs can be resettled, and this will assist us to make sure that when we are resettled these people, we register them. This will also help us in terms of security, because we already know who exactly are in these areas.
Oh, I
And it will also, and when it comes to like also the voluntary returns that we, those are, I think that is the way we started. Like if it's time to start with a certain area, it will be periphery settlement that we are planning, that we get supported in.
And when it comes to skills, education, TVET, and health sector.
Health sector, yeah.
Top priorities.
Yeah, you know, there is some civil society organizations who represent the minorities and marginalized communities in general, and particularly those who are at the IDPs. Do you know their existence, and is there any collaboration between the Durable Solutions Unit and those NGOs? How often do you communicate to each other? How often do you work together on these marginalized and minority community issues?
Yes, thank you for the question again. And we are aware, and there are certain number of civil society organizations that are advocating and very active in amplifying the voices of the IDPs, especially for minorities. And we do work with them, and especially in terms of, like, when we were doing our strategy, we highly involved them so that we know the best practices that can help us to reach the best pathways in with durable solutions. And at the same time, when we are doing the focus group discussions, when we are making programs, and especially in the formation stage, we talk to them so that they can also assist us to formulate in a better way, like this, they are, you know, in a more skilled way to pass the information and also give us the insights on the best ways, you know, to reach the durable solutions for the IDPs.
Yeah. Are there any policies or special measures in place for Banaadir Regional Administration's Durable Solutions Unit regarding the marginalized and minority IDPs or communities? Do you have any policies?
Yes, okay. And first of all, again, all this is also part of our strategy that we take them into account when it was being formed. Also, we had a huge participation of the marginalized communities in the focus group discussions. And also in one of the policy that we always deploy is, like, when we're selecting applicable programs for the IDPs, when it comes to terms of equipping them with skills, we make sure that we take into marketability of the skills that we equip with them, their talent need. For example, like, you know, some of the minority groups have special craftsmanship. So we make sure that we assist them how to market the best way. We partner them with the developmental programs that can actually effectively help them to create for themselves livelihoods and actually move from the IDP situation to more mainstream member of the society, contributing to the society in terms of finance and in terms of, like, socially, in the social fabric, to be part of basically the social fabric of the new integrated areas.
Yeah, finally, Ms. Zainab, you know, when you look at the level, the structure of the government officials when it comes to interacting with the IDPs, the district officials are those who are mostly interact with the IDPs. And how do you think those officials can give minority groups and marginalized community members in the IDPs a meaningful role when it comes to aid and governance decision-making process? For instance, when there's a monitoring and evaluation, we were told that they are not mostly given consideration to ask, you know, them how they see things. And when it comes to providing aid, they are not given the consideration they deserve. When it comes anything that relates to participation, they are not given the space they are supposed to be given. So how do you think and what do you think should be done at the level of district officials?
From the district officials, it's a very delicate matter because all of this community, at the end of the day, the uniting factor for them, the common umbrella that they share is the being an IDP. They're already feeling some type of being removed from the mainstream society. So at the same time, when being addressed, we try to avoid creating for them more problems by creating more differentiation within these IDPs. At the same time, when we're doing data collection, we try to, at the district level, in an informal way, to see like, okay, this kind of families, this special assistance is needed because this family doesn't have any support within the city and they are more vulnerable than the other community. At the same time, we avoid what gets back to the camps, being like these people are a little bit segregated from the rest, or they are getting, not special treatment, but it's like they need special protection. So we try to educate and train our district officials that are dealing with IDPs that they have a special kind of considerations, and when they are reporting the data and the information to us at the Durable Solutions Unit, to give that information to us so that it can help us when we're making the programs.
Well, thank you so much, Mrs. Zainab Ahmed, to have you Adeeg Wanaag podcast. Waa mahadsan tahay, Marwo Zaynab Axmed, falanqaynta iyo soo jeedinta qiimaha leh ee aad nala qaybsatay. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan cinwaanada aan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda. Waxaanu mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Haddii aad hayso talooyin ku aadan mowduucyo la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda si aan uga sameyno bodcastiyo iyo falanqeyn, fadlan nagala soo xiriir cinwaanka podcasts@somalipublicagenda.org.